Kadib adig waa isdhiibay. Markaa isdhiibay, anoo dee aan rabin oo ku qanacsaneyn, niyadeeda meel kale ku maqan oo isdhahaya, "Ayada habaarkeed ma kugu dhacay? Alla, maxaa kugu dhacay? Hawiyada ma kusoo habaartay?" So markaas adi dee markuu iga dhigay, dee wuxuu iga samaysan kari iga samaystay. So walaahi markuu mataqaanaa oo anigu wax miska sheekeyn kari. So marka kusinaya miirka dhanaa iga tegay, ani dhan nooc kale miirka iga tegay caadi. So familkani aabahey waa ka baqayaa. So marka waxaa isdhawayaa kadib adi marka wixii dhan wixiis wuu dhamaystay mogta. Markaas ana waxaa dhehe, "Aboowe, hadduu uur igu soo baxo ka waran? So ani bikraa ahay, weligay mali taawin, hadduu uur igu soo baxo ka waran?" So wuxuu dhahay maalintaas, "Biyaha kaa ilaalinaa." Maalintaasa ogaaday rag inuu biyo ka yimaadaan. Maalintaasa ogaaday sababta waxaa ahaa. So 2024-tay ahayd, anina 17-aa jiray, 17-aa jir ahaa. Gabar oo waxaa ahaa dee gurigeeda ku asturan oo maanta walaal wax walba ka dambeeyo waa ahaa. Marka soo maxay hayne, maxaa dhacday in mataqaanaane uu ikufsaday, wuxuu iga qabsan karo dhan iga qabsaday. Kadib waxaa markuu iga qabsaday wixiisoo dhan, waxaa dhahay markaas wuxuu dhahay, "Caawa halkana jooge, berina gaariyaa ku saaraa." Kadib waxaa dhahay, "Abuu, familkeygu way iga fikirayaan, way isoo raadin karaan. Hayee, familkeygu isoo raadin karaan. Abuu, hadda waa baxa, beri gaariga imaado, lambar baa leeyaa, lambarkaas iga soo bac." Waxaa dhehe, waxaa isoo dhehe, "Hallow, maxay ahayne, maxayna imow idheh, waa kuu imaanaa, ma diidaayo, waa kuu imaana." Kadib wuxuu dhahay, "Ha aqli weeye, familkaaga ma aaday?" Haa. So waa kasoo tegay. Maxaa isdhaa, caaw dhan ama iska kaayaystaa guri guri iskaabulweka nimankan ku imaado soo dhilo waaye, ka orod macnaha dee qolka u gala lu dhahaa. Kadib walaahi markaa kasoo tegay, waxaa dhacday mataqaanaane ma i xanuunay. Kadib waxaa dhacday inaa wiilku isoo diray mogtay. Markuu isoo diray, macnaha wuu iga baxa, wuu baxay, mooto u yeera u yaqaano, mootadiyaa isoo kaxeysay, mootada kasoo kaxey.